Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi dhammaantiin waan salaama. Iska warama, ma fiican tihiin? Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga sida ugu fudud aanu lacag ku keedsan karno mise aan lacag ku save garaysan karno. Diyaar aad tahaa u maleynayaa, insha Allah. Intaana muuqaalka usii gudagelin, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisid, channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn inaad subscribe saartid. Qorshe sameyso in aad u baahan tahay fasax, fasaxana uu lacag u baahan yahay, lacag aad adigu save garaysatay ood iska jartay adigoo u baahan. Lacag yar dhig maalin walbo. Tusaale, 50 karoon. 50 karoon aada u yaryahay, 50 karoon aada u yar tahay. Tusaalaan ka wadaa, ha degdegin, ha iga ordin. 50-ka karoon waxaad ku ridaysaa weel yar mise qasnad yar aada leedahay. 50 karoon mise 100, 100 ba aan iska dhahno, guys. 100 waa $10 a umaleynaa. $10 is nothing. 100 karoon aan iska dhexeynaa. Jooji waxyaabaha aan daruuriga ahayn, sida kafeega aada maalin walba iibsanaysid ee ah 57 karoon mise 60 karoon. Hadda dhaqaalihiisaan u fahmay oo u bartay ayaan wed. Can you imagine, matcha ayaa waxaan ku iibsaday 79 karoon. Maskaxda intay go'day ee i xanuun, buuq igu furmay, aan naxay, aa u qaadan waayo, because haddaad dhaqaalaha baratid, in aad wax dhaqaaleysatid mise shilinka kaa baxay aa xisaabsatid, wallaahi bilaahi, it's too much. Aniga waa saacaddan isla hadlaya, because matcha gurigu i yaala, gurigaa ku samaysan karaa. Xataa mamacaanka lagu diraya, everything gurigu i yaala, 79 karoon aa ka bixiya. Imagine 79-kaas karoon haddaan 100-ka karoon aa save garaysanayo ku ridi lahaa, imise noqon lahayd? Lacag badan. Jooji waxyaabaha aan daruuriga ahayn aada iibsanaysid. Jooji waxyaabaha daruuriga ahayn aad ciyaalka u iibinaysid. Fiiri ilmaha waxay u baahan yihiin before aadan usoo iibin dhar. Fiiri adigu waxa u baahantahay before aadan waxba soo iibsan. Aniga markaa iska hadlo, aniga iyo gabar kasta isku midaan lahay. Gabdhaheena shoppingkeena waa non stop. Markasta waxaan jeclaa inaan wax soo iibsado, laakiin xilli waxaa jirtay aan every time wax soo iibsan jira, aan banaanka u baxo, must bay ahayd, bilaa macno. Markayga dharu dhalay wax quality maa soo iibsan jiray, laakiin qorshe waxaa galay sanadka hore ah shan funaanad oo winter ah oo uul ku jiro oo qabowga iga difaacayo ayaa iibsadaa. Shantaasna inta aan noolahay, 10-ka sane dambe soo socda inaan isticmaalo. Aditaa weligaa ma ku fakirtay? Because waxoogaa waa qaali, waana ugu talagal inuu qaali yahay, because waxaa isoo martay xilli aan funaanad aan jeclaado qurux badan hoo imka dukaamadan raqiiska aan kasoo iibsado, laakiin after winterka marka laga baxo ee duuf baxday, foolxumaata, aan tuuro. Next winter the same aan soo gadanaa, way xumaanaysa, way duuf baxaysa, waa tuuraya. Markaasaa go-aan waxaa ku gaaray winterka waa iskaba dheh 4 bilood, 4-taa bilood shan funaanadood quality, shantana hal mar ma iibsanayo. Wow, sanad kasta midaa iibsan jira. Hadda saddex miyaa iyaala mise afar quality oo beautiful ah, inta kalena waa iska caato caato, ilmaha meelaha ku geegeysta soo qabowga iga celinayso, inkastoo wax aa quality lahayn qabowga kaa celinayo. Saddex, akoon gaar ah samey. Hadda aniga akoomadeyda Vipps-ka waxa la dhahaya haysnaa. Akoon waxaa iiga furan hoos fasaxa mid ah, mid ah dhalashooyinka ciyaalka. Ciyaalkeyga labada waaweyn waxay dhalasho haystaan December labadooduba. Bushrana December 12-keeda ay dhalatay, Maxamedna December 17-kiisuu dhashay. Iyagana laba koontay kala leeyihiin, Haashimna koontuu leeyahay. Koontana waxaa leh fasaxa. Waa marka idin leeyahay 50 karoon bil kasta ku rid, maya, maalin kasta 50 karoon ku rid, maalin kasta. Adeega ma idinku dhahay waxaan kusoo adeegaa marna 1500 ilaa iyo 1900, 800. Maxaa idin dhahay? Marka adeega aadayo, lacagta bisha waxaabaan soo jaraa, wiigii 2000 aan u jaraa. Xaggaa maxaa iga soo save garoosmaayo? Haddii cirka aada 600 marmar iga soo baxdo, marmar 700 iga soo baxda, marmar 1000 karoona iga soo baxdo. 1000-ka karoon xaguu aadayaa? Wiigu bishu waa 4 wiig. Wiigii waxaaban dhigay 2000 oo karoon, 6000 oo karoon soo ma aha? Waxaaban isticmaalay afarta wiig 3000 aa isticmaalay. Meeqa iisoo hadhay? 3000. Wax kasta aad save garaynaysid, adiga isqiyaan, jeebkaaga adi qiyaan. Ciyaalkayga saacadda markay weydiiyaana waxaa dhahaa nolosheedaba saasa ahay. Hadda waa 3:50, waxaan ku dhahayaa waa afarti.
Markaan afarta ku dhah, waxay igu dhahaan waa 3:50, hooyadii 10 ku dartooy aa la dhahaa. Saas ayaa ekonomigeyga u khiyaamaa, because ciyaalka waxaa rabaa inay degdegaan, ay dhaqsadaan markay iskuulka aadayaan oo kale. Iskuulka markuu kuu dhow yahana dhibaatu leeyahay. Halkaas ekonomigeena ma kasoo baxday? Maalin kasta 50 kron meel kurid, akoon gooni ah u samey. Ani akoomo gooni ah kow, labo, saddex, afar ayii furan, mid fasaxa ah iyo saddex ciyaalka oo dhalashada ah. Waxa u dheeldheeleen ilmahaagu dad bay leeyihiin, habreer bay leeyihiin, adeeray leeyihiin, eedooyin bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Faamiligeyga oo kale bishii lacagay u jaraan ciyaalkeyga ee meel ugu ridaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akoonkoodaasa hayaa oo u diraale oo kusoo ridaan. Akoonkaa samayso, aada ayaa naftaada isbedel uga arkaysaa. Marka hooyo kaliya tahay, saddex ciyaal haysatid, ciyaalkaagu badan yahay, aaday u adag tahay. Ma ku dhahayo 170,000 aa save garayn kartaa, laakiin saa u save garaysidba, believe me, I did, waan sameeyey. Iyadoo waxaa arkaysa dee sanadna ha noqoto dee baay macaan. Hadda eeg sanadkii maxaa summerkii ka dhiman, fasixi 4 bilood, halkana sagaalada ku jiraan, sagaalada iska daa, 10aad, 11, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, kaba soo qaad ani toddobaad ah fasaxa aadaa. Toddobaad, 10 bilood baa haysataa in adeere macaane. 10 bilood lacagtaas kuma dhigi karaysid. Ilaah aduuna gaarsiiye. 10-kaa bilood oo dhan waa save gareyn kartaa. Oo aniga saa waxu save garaysto, wayna ii shaqaysay. Maalin kasta 50 kron meel ku rid. Lacagta biilka aa u qoondeysay 1000 haddaa isticmaali jirtay, soo dhin. Ma kulihi cunto ciyaalka aan quality lahayn u gad, laakiin dhaqaalaha markaa baratid, frinjeerkaa fiirinaysaa. Maanta dukaankaa raba inaan galo, tusaale idiin sheegaa, dukaankaa raba inaan galo beri basaa ciyaalka iskuulku dhiman, soo maaha? Hal waxaa iga dhinaa oo qudaara, qudaarta bedelkooda meeshay ku jirtaa. Maxaa iri? It's okay, must ma aha inaan haayo. Saaad Snapkayga aragtaan, waxaan soo gadaa laba qudaaroo kala duwan, sida eblaha, tufaaxa, midka guduudka iyo midka cagaarka. Ciyaalkii kala cunaan. Kii cagaarka ii yaalo, labada waaweynka cagaarkay cunaan, Haashimna ka cas buu cunaa. Haashim laakiin ma kala lahaa, ka casna hadduu arko wuu cunaa, ka cagaarkana wuu cunaa. Taasoo kale waxaa way u gelaysaa beribisaa dhiman dhac. Halkaas maxaa save gareeya? Dukaanka lacag yar oo la tegi lahaa. Biilkaaga half aa kasoo saari kartaa, waxbaa save gareyn kartaa, frinjeerkaa fiirin kartaa. Hooyo haddaa tahay guriga joogta, ciyaalka waxaa u samayn kartaa quraac kulul sida ukun oo kale oo everyday inaa roodhi soo iibsid. Waxbaa u dubi kartaa healthy ah, baankaaga u dubi kartaa healthy ah. Taasaa samayn kartaa. Maxaa marayna? Saddex mise afar? I don't know what, afar or shan, I don't know, waa ilaabay. Ka faa'iideyso wax walbo qiimo dhimisa. Aniga ciyaalkeyga wax quality laha u gadaa, wax qaaliya u gadaa, Zalando uga adeegaa. Dukaan kasta oo ciyaalka dharkooda gada ayaa u iibiyaa. Markaan idin leeyahay ciyaalkayga dhar qaaliya u gadaa, ma aha inaan isla weynahay oon jecelahay inaan ciyaalkayga dhar maarkaa u iibiyo, laakiin anu sheega ciyaalkayga u iibinayo, siiba qaboobe markay jiraan, waa inaan eegaa inuu qabow usoo gelayo, inay dabaylo usoo gelayso. Jaakada markaa ciyaalkayga u iibinayo, waxaa jirta meel aa ka eegeysid ciyaalku dabaysha ma usoo gelaysaa jaakadani, may qabow ma usoo gelayaa jaakada. Si kasta a qabow loogu tagalay, varmtätt iyo vindtätt wax la dhahaa jiro, af English halkaasa kusoo qoraya. Marka labadaa eego, dabeelina soo galeen, barafkana usoo galeen. Jaakado badan oo raqiisa waxaa jira Coopskii meelaha laga iibsado oo boblaya ka ah, ciyaalku barafka markuu gudaha u galaayo. Taa ani waa kasoo horjeeda, aada iyo aada uga soo horjeeda. Marka ciyaalkayga markaa shay u iibinayo, shay waa inuusan dabeelna usoo galeen, qabowna usoo galeen, barafna usoo galeen. Barafka ciyaalku ku galgashaan, inay si raaxala ugu galgashaan iyagoo qabow dareemeen. Intaasaa jeclahay. Markee iibsadaa? Marka qiimo dhimista aa arko. Markee iibsadaa? Winterka marka laga baxo, summerka la gelaayo, jaakado qaali ah oo ahay 7000, 6000 ayaa waxaa laga soo dhigaa 50%, 3000 aa ku iibsanaysaa. Qiimo dhimistaa wada raadiya. Ciidaha dhalashadooda markay soo dhowdahay, shay qaaliyo maarkaa ciyaalkaygu xiraa. Zalando galaa mise meelaha eegaa, wadnahaan saartaa, alarm baa kuu soo dhacay, waxaa lagu leeyahay casho sheeg sheegaas ahay waa lasoo jibiyay, carar. Markaasaa iibsanayaa. Marka Caasho, markasto ka faa-iideyso qiimo dhimista socda eeg.
Waa isla garan, soo maaha? Weekendiyada, inkastoo weekendiyada ciyaalka hadda dugsi tagaan oo aanan badanaa meelo aad aadin. Hadda for example weekendiga wiilkeyga Hashima wax laga casuumay dhalasho. Isaga dhalashada marka laga casuumo waa meel lagu ciyaarayo, lacag lagu galo, isaga waa bilaash, laakiin labada waaweyn inay raacaan weeye. Exactly, wiigi horaa lacagtoodii iyo waxoodii aan kusoo qarasho kareen lahay meel usii dhigay. Can you imagine? Xageen kasoo saaray? Biilkeeraa kasoo saaray. Weekendiyadoo kale markaan baxeen oo kale meele waxaan raadiyaa bilaash ah. Hadda weekendiga hore oo kale xaafadeena waxaa ka jira wax Barnets dag la dhaho, maalintii ilmaha meeshaasaan geeyay. Cuntada ugu horeysa bilaashay ahayd, waxyaabaha labaadna lacag bay ahayd, lacag yaray ahayd, iska caadi ah, waa u iibin kara, jeebkayguna way ku jireen, waa caadi. Meelaha bilaashka aan raadso. Bishi mar ciyaalka inaa geysid meel lacag aho, sida Hobby Hub. Ciyaalkayga rush aaday u jecelyahay meel la boodboodo, waa Haashimta aada u jecelyahay. Marka meelahaas oo kale, meelaha bilaashkaa raadsan kartaa. Ciyaalkaaga banaankaasa loo ordi kartaa, banaankaa la ciyaari kartaa, kadibna McDonald'skaa geeni kartaa. McDonald'ska anigu aada u nacabaha, ma jecle, because cunto nafaqa le ma ah, lacagna way kaa baxaysaa. I don't like it, ma ka helo. Laakiin waxyaabo badan ani hadda Oslo kale Facebook group waxaa jira Baasheeri Oslo aa la dhahaa, maxaa Oslo ka dhacayo. Hadda weekendigan oo kale Sabtida maxaa Haashima waxaa u raacaynaa dhalashada laga casuumay. Axadana meel kale waxaa aadaynaa, vloga insha Allah idinkaga soo duubaya, oo Papa Gris iyo waxyaabaha ciyaalka jecel yihiin oo filimkan la daadaawla adi waxyaaba badan oo ciyaalka ku saabsan, ilmaha yaryar iyo ilmaha waaweynba, oo bilaashaa jirta, kaasaanu aadeynaa. Kaba soo qaad haddaa fasaxa aadaysid, samee waxyaaba yaryar oo ciyaalkaaga farxad gelinaya, aan lacag badan lagaaga baahnayn. Lixdaa talo ayaa idinla wadaagay oon wax aan idin dhihi karaa waa idinku dhaamaa, oon soo tijaabiyey, oon soo arkay. Marka muuqaalkii halkan aan kusoo gabagabeyna, Hashmaan wadanaya, soo wadanaya, actually aada u daahay dee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan xaqiisa siiya. Is aragti dambe xiisla. Peace Allah.